Markii qaraxyadaasi ay la kulmeen oo jihadii ay ka dhuntay ciidamadii kala duwanaa, kuwii gurmadka ku yimid, kuwii horey goobta ugu sugnaa iyo sidoo kale kuwii samata bixinta ee diyaaradaha ku yimidba, waxaa lagu warramayaa kadib in rasaas lala dhacay ciidamadii halkaasi ku sugnaa, dhaawacyada iyo meydadka isdul saaran, saraakiisha la waayey, xubnaha la tuhunsan yahay ilaa iminka inay maqan yihiin. Kordhaya qaabka weerarka uu dhacay oo ka yaabisay injineerada iyo guutadii la bartilmaamaysaday. Dhagartii lala doonayay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiintu weli ma aysan dhammaanin. Qorshe kale ayaa haddana miiska la soo saaray oo dhinaca Rafax la doonayo in yani waxyaabo kale laga sameeyo, si gaar ahaaneed ayaan kula wadaagi doonaa. Intii aan kula wadaagayo marka barnaamijyada ku saabsan dhagarta loo maleegayo dadka shacabka ah ee la doonayo in lagu barakiciyo, midka ayaa kugu yaab badnaa? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Aad baad umahadsan tahay. Aan ku hormarno. Xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa xalay waxay fuliyeen mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Weerarkan ayaa wuxuu maray afar marxaladood oo kala duwan oo mid kasta aan kula wadaagi doono, waxaana ay ka dhabeeyeen hadalka afhayeenka xogaga iskacabinta ee Xamaas ee ahaa in meydadka ciidamada Israa'iil ay daadsanaan doonaan gudaha magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil in ay jug xoogan gaarteen waxaad ka dareemi doontaa jawaabta ay bixiyeen goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ay bartilmaamaysadeen, si gaar ahaaneed goob aad u zaxmad badneed oo aan kula wadaagi doono. Marka hore haddii aan eegno Israa'iil, warbaahinteeda waxay sheegtay shan ka mid a ciidankooda inay dhinteen, 14 kalena ee la dhaawacay kadib markii howlgal culus uu ka dhacay xaafadda Beit Xanuun oo ah waqooyiga magaalada Gaza xaafadaha dhaca. Waxaana lagu warramayaa howlgalkan in ay ciidamada Israa'iil ku tilmaameen midkii ugu xoogganaa oo bilihii lasoo dhaafay ay la kulmaan. Xitaa haddii aad ogeyd midkii miinada gaariga lagu geliyey ciidamada Israa'iil sida ruux basketball ciyaaraya oo kale, howlgalkii dabagallada ahaa, waxaasoo idin waxay yidhahdeen kan ayaa inooga xanuun badan, maxaa yeelay wuxuu ahaa howlgal aad u culus oo afar marxaladood maray. Weerarka wuxuu dhacay marka fiidnimadii xalay, markii dagaalyahano ka tirsan xoogaga iskacabinta ay marka hore miino ay la egteen gaari ay la socdeen mid ka mid ah guutooyinka injineerada ee ciidamada Israa'iil. Kadib waxaa xigay gaari kale oo goobta ku sugnaa in gantaalka Alyaasiin 105 lagu dhiftay. Waxaa xigtay in agab yar oo loo ekeysiyey sida robotka oo kale oo miino iyo rasaas ay ku jirta haddana lala eegtay mid ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Kadibna waxaa soo baxay iskacabintu in ay howlgalkii si rasmi u bilaabeen oo dagaal culus u bilowday. Sidee ayay wax u dhaceen? Aan kula wadaago warbixinta telefishinka Aljazeera uu ka diyaariyey maanta oo ku siinaysa macluumaadkii ugu dambeeyey howlgallada dhacay, Netanyahu xogta lala wadaagay ee ka nixisay, askarta la waayey iyo kuwa gubtayba. Sidee howlgalka u dhacay? Qaraxa koowaad waxaa lala eegtay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa taangiyada ku socday. Weerarka labaadna waxaa lagu bartilmaameysaday ciidankii samata bixinta, kuwii diyaaradaha ku yimid ee doonayay inay ciidankan ay usoo gurmadaan, dhaawacyadoodana ay qaadaan. Kadibna waxaa xigay weerar saddexaad. Weerarka saddexaadna waxaa lala eegtay koox kale oo samata bixin ah oo ay u yeerteen kuwii mar labaad la bartilmaameysaday oo la sheegay inay xaafadda Beit Xanuun ay ku sugnaayeen. Halkaas markay sheekada ay marayso oo saddex qarax goobta ay ka dhaceen, ayaa lagu warramayaa qarax kale oo afraad inuu goobta ka dhacay markay isugu yimaadeen dhammaan ciidankii Israa'iiliyiinta. Intaas sheekada kuma aysan ekaanin. Markii qaraxyadaasi ay la kulmeen oo jihadii ay ka dhuntay ciidamadii kala duwanaa, kuwii gurmadka ku yimid, kuwii horey goobta ugu sugnaa iyo sidoo kale kuwii samata bixinta ee diyaaradaha ku yimidba, waxaa lagu warramayaa kadib in rasaas lala dhacay ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo xoogagu ay bilaabeen inay dhammaystiraan dhammaan dhaawacyadii hore iyo intii ka badbaaday miinooyinkii halkaasi lagu diyaariyey. Arrinta cajiibka marka waxay tahay oo falanqeeyaasha xitaa ka yaabisay qaabka ay xoogaga iskacabintii Xamaas ay u maamuleen dhammaan howlgalkaasi iyo qaabka markii horeba loo diyaariyey. Weerarka koowaad halka miinada lagu aasay, kan labaad goobta lagu diyaariyey, kan saddexaad siday dhaqdhaqaaqa xoogaga ula socdeen gantaalka Alyaasiini ay u isticmaaleen, iyo kan afraad oo kooxdu aysan markii horeba intaanay soo bixin kadib ay rasaastoodii iyo qoryahooda AK-47 kala soo baxeen oo ay dhammaystireen dhammaan dhaawacyadii goobta ku sugnaa. Kadib maxaa dhacay marka? Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay marka in la waayey tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, waxaana soo baxaya xubnaha meesha lagu baabi'iyey ee midadkooda la gubay, qaarkoodna ayba ku gubteen gawaaridii qaraxyada lala eegtay inay saraakiil ay ahaayeen, kuwa kalena ay ahaayeen ku-xigeenno iyo xubno muhiim u ahaa guutada injineerada ee ciidamada Israa'iil. Goor dambe waxay xaqiijiyeen marka askartii bilowgii la waayey in la helay meydadkooda, oo saacado kadib ayaa lagu warramaya xaaladdu markii ay degtay inay goobta tageen diyaarado badan oo helikobtaro ah. Sidaas ayaana lagu ogaaday askartii bilowgii la waayey inay meydad yihiin, qaarkoodna iyaga oo gubtay ayaa laga soo helay goobta. Warbaahintu waxay sheegtay marka in tani ay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa oo ciidamada Israa'iil ay la kulmaan. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xogaga iskacabinta ee Xamaas, waxaana uu si cad u sheegay in meydadka iyo askarta ciidamada Israa'iil ay noqon doonaan kuwo iska caadi ah oo daadsanaan doona gudaha magaalada Gaza haddii xaaladdu ay sidaan kusii socoto oo mas-uuliyiinta Israa'iil aysan ogolaanin heshiiska xabad joojinta ee la doonayo in maxaabiista la isku weydaarsado. Mar kalena waxay ka dhawaynayaan xogaga iskacabinta ee Xamaas ballankii ahaa halkan waad ku baabi'in doontaan. Haddii aan kula wadaago marka macluumaadka guutada la bartilmaamaysaday, guutada la bartilmaamaysaday waa cutubka injineerada ee lagu magacaabay Yahalom. Waxay ka shaqeeyaan isla guutadan qarxinta miinada ama miinooyinka dhulka lagu aaso, furitaanka wadooyinka iyo sidoo kale qarxinta guryaha ay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay lahaayeen. Guutadan arrintaas ayay qaabilsan tahay, saddexdaa shaqo ayay qabtaan, laakiin maanta iyaga ayaa laga adeegtay. Waxaa soo baxay marka in warbaahinta Israa'iil ee maanta ay baahisay mar kale, waa berigii maanta weliba, in weerarkaasi uu ahaa kii ugu jaha weerarka badnaa, maxaa yeelay waxay ciidanka kala garan waayeen kan cadowga ah ee weerarka kusoo qaaday, kan saaxiibkood ah ee iyaga ka tirsan, kan ay badbaadinayaan ee dhaawaca ah, kan gubtay xitaa way garan waayeen. Waxaana lagu tilmaamayaa waa jahwareerkii ugu xooganaa oo ay la kulmaan bilihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil. Cutubka lagu magacaabo marka Yahuuda Battalion oo ka tirsan ururka Ultra Orthodoxka ayaa lagu warramaya si gaar ahaaneed inay kasoo jeedaan xubnaha la bartilmaamaysaday. Diyaaradaha helikobtarada ee ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe la sheegay goobta inay aad ugu laalaabteen, iyadoo oo markii dambe xitaa lagu warramay in la wargeliyey dhammaan xarumaha caafimaadka Israa'iil inay heegan galaan, xitaa haddii xilli dambe oo habeen ay tahay, iyadoo ay ugu wacan tahay waxyeelada daran ee ciidanka soo gaartay. Intaas wixii ka dambeeyey marka waxaa lagu warramaya xogaga iskacabinta ee Xamaas markii howlgalkaasi ay fuliyeen in xubnihii iyaga ka tirsanaa si nabadgelyo ah ay ugu laabteen halkii markii horeba ay ka soo baxeen oo ay ku diyaariyeen weerarkan. Waa toddobaad kale oo jahwareer ah. Iskacabintan waxay kordhiyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay weerarada ay la beeganayaan ciidamada Israa'iil, iyadoo saraakiil badan la dilay, qaarkood la gubay labadii bilood ee lasoo dhaafay, kuwa kalena la waayey, walow markii dambe dhaawacyadooda iyo meydadkooda la helay.
Xaaladdu marka ay sidaa tahay, marka waxaa la sheegay isla xalay in Netanyahu lagu wargeliyey akhbaarta ku saabsan xaalka ay ciidamada Israa'iil ay la kulmeen intay ku sugnaayeen xaafadda Beit Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa la yidhi dhibkaas ayaa dhacay, howlgalka sidaas ayuu u dhacay. Kadibna aad buu u carooday, waxaana uu ka carooday sababta ay xogta intaas leeg u heli waayeen, maadaama xoogagu ay muddo diyaarinayeen howlgalkan. Taasina waxay muujinaysaa awoodda dhanka sirdoon ee xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Waa tii Faisal Duweyr uu lahaa, xoogagu waxay akhriyaan halka ay ciidamada Israa'iil ay soo marayaan iyagoo la kaashanaya, kadibna waxa ay diyaariyaan howlgalka midba midka uu ka culus yahay, taasi oo muujinaysa, buu yidhi, xogta sirdoon ee ay hayaan xoogaga iska caabinta iyo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo xoogaga iska caabinta ee Xamaas saddex weerar ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay fuliyeen oo midba midka kale uu ka culus yahay. Weerarkii ugu horreyna waxay la eegteen guutada 98aad ee ciidamada Israa'iil. Haddaba maxay ka dhigan tahay guutadan inay xoogaga iska caabinta ay bartilmaamaysadaan, maadaama ay yihiin guutooyinkii qaabilsanaa dhanka saaridda miinooyinka iyo burburinta dhismayaasha dadka shacabka ay lahaayeen? Aan dul istaagno guutada Yahalom lagu magacaabo, maadaama ay yihiin unug muhiim ah oo ka tirsan injineerada ciidamada Israa'iil, waa kuwa ka shaqeeya in la furo wadooyinka sidaan idinla wadaagay. Sidoo kale waxay qaabilsan yihiin howlgallada sirdoon ee dhanka injineerada. In iyaga la beegsadana waxay muujinaysaa xoogaga iska caabinta ee Xamaas inay bartilmaamaysadeen unugyada xirfadda sare leh si ay u wiiqaan awoodda howlgalka dhanka dhulka ee ciidamada Israa'iil, maxaa yeelay ciidankii la doonayay in waddadii la mari lahaa la furo ayaa ay bartilmaamaysadeen, taasi oo qasbaysa inay kuwa kale ay ku dhiiran waayaan inay hore usii socdaan marka la eego dagaalka, ciidamadana ay ka baqaan waddooyinka ay adeegsanayaan. Aan ka eegno marka macnaha istiraatiijiyadeed ee weerarka. Weerarkii Beit Xanuun wuxuu ka mid yahay weeraradii ugu qorshaynta wanaagsanaa ee iskacaabinta ay sameeyeen tan iyo bilowgii dagaalka, waxaana uu muujinayaa, baa layidhi, dhowr qodob oo muhiima. Kow, hoos u dhigidda awoodda ciidamada Israa'iil. Dilka shan askari iyo dhaawaca kuwa kale iyo burburinta gaadiidkooda iyo sidoo kale agabkii muhiimka ay wateen ayaa si toosan wuxuu u saameyn doonaa awoodda howlgalka cutubka injineerada ciidamada Israa'iil iyo Yahalom iyo kuwa kale, maadaama iyaga yihiin kuwa ugu tababarka sarreeya. Unugan ayaana muhiim u ahaa ciidamada Israa'iil. Arrinta kalena waa fariin nafgelin ah iyo sumcad jibin ee dhanka ciidamada Israa'iil, oo marka hore waxay awood ay siinaysaa iyo dhiiranaan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, dhinaca kalena waxay sumcad jibinaysaa sirdoonkii Israa'iil, guutadana lagu tilmaamo kuwa ugu muhiimsan, iyo sidoo kale awoodda ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza. Arrintan waxay muujinaysaa marka saddex arrin oo muhiim ah: howlgalka dabagalka, sirdoonka iyo qorsheynta xoogan ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxay u muuqanayaan iskacaabintu inay hayaan xogo sirdoon oo sax ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil, awood ay u leeyihiin farsamo iyo isku xirnaan kooxo kala duwan, kuwaas oo miinooyinka wadooyinka ku xiri karaya, sidoo kalena bartilmaamaysan kara ciidanka. Arrintan saameyn siyaasadeed oo xoogan ayay ku yeelan doontaa Israa'iil, waxaanay kordhin doontaa cadaadiska gudaha ka haysta xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo, sababta weerarada sidaani oo kale ah ee dhimashada iyo dhaawaca badan sababa ee sumcad dilka ku keenaya ciidamada Israa'iil ama sumcad darrada u ah waxay abuurayaan walaac kale oo gudaha, waxaana xoogagu howlgalkan ay ku soo aadiyeen xilli muhiim ah oo wadahadallo ay soconayaan. Sidoo kale saameyn military oo dheer ayaa arrintan ku yeelanaysa ciidamada Israa'iil, sidoo kalena waxay kalsooni gelin doontaa xoogagii howlgalka fuliyey, iyada oo maanta xoogagu ay soo saareen war-saxaafadeed si gaar ahaaneed ay ugu mahadceliyeen cutubkii howlgalkaasi fuliyey oo lagu yiri waad mahadsantihiin. In ciidamada Israa'iil ay jug xoogan gaarta marka waxaa caddeyn u ah waxay bartilmaamaysadeen iskuul ay dad shacab ay deganaayeen xalay saq dhexe, iskuulkaas oo la sheegay in isaga oo gubanaya la arkay, dad badan ay ku shahiideen oo carruur iyo haween u badan, kuwa kalena la sheegay inay dhaawacyo daran ay soo gaareen. Mar kasta oo jug noocaani oo kale ay gaartay ciidamada Israa'iil, waxay bartilmaamaysadaan goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin. Waan ka xumaa inaan ku dheeraaday warbixinta, laakiin waxaan filayaa inaad haysato macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan howlgalka, sida uu dhacay, waxa howlgalkan uu ka dhigan yahay, awoodda xoogaga ay u leeyihiin howlgallada noocaani oo kale ah iyo jawaabta ciidamada Israa'iil ay bixiyeen. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhagarta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta loo dhigaya ee ah in laga barakiciyo deegaankooda ma ahan weli mid dhammaatay. Israa'iil waxay mar kale ku fekeraysaa qorshe kale oo la doonayo in kaamam dadka shacabka ee Falastiiniyiinta gargaar loogu qaybiyo laga furo dhanka iyo koonfurta magaalada Gaza. Waxay doonayaan inay xalaalaystaan gacan ku dhigidda aagga Philadelphia iyo waddada ay Moraag ay ugu magacdareen oo koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan aagga Rafaxa. Waxayna ugu dambeyn doonayaan dadka inay si tartiib tartiib ugu dhaweeyaan dhanka xadka iyo Masar, halkaas oo ay dadku ay doonayaan inay ka gudbaan ama si tartiiba qorshihii barakicinta ay u fuliyaan. Waxaa kaloo halkaasi ka dhow aagga waddada Kerem Shalom loo yaqaano, oo dadka si tartiib tartiiba iyadoo waa la xiraya iyo waxyaabahaasi yani lagu marmarsiyoonayo, marka dambe lagu qasbanaan doono ama lagu qasbi doono dadka in gudaha Israa'iil la geeyo, lagu qanciyo inay barakacaan. Waana qorshaha fog ee Israa'iil ay leedahay. Nagarta iyo howlgallada ay ciidamada Israa'iil ay fulinayaanna ma ahan wax hadda halkaasi ku eeg, sida ay khubarada dhanka militariga ay sheegeen. Waxaana arrintan barbar socda in iyadoo laga yaaban yahay awoodda dhanka sirdoon ee xogaga iska caabinta ah ee Xamaas. Dhammaan sirdoonada Carabta iyo kuwa reer galbeedka ayaa indhaha ku haya magaalada Gaza. Si gaar ahaaneed waxaa si weyn loo baadigoobaya xubnaha dhisay hay'adda sirdoon ee xogaga iska caabinta ee Xamaas, maadaama ilaa iminka dhowr arrin ay u suurageli leedahay dhammaan sirdoonadii taageeraya Israa'iil ee doonaya inay ogaadaan macluumaadka ku saabsan halka maxaabiista lagu hayo. Marka laga yimaado maxaabiista iyo halka lagu hayo, waxaa ilaa iminka la garan laayahay qaabka ay isugu xiran yihiin xogaga iska caabinta ee Xamaas, oo awood loo waayay ama maaro loo waayay in la kala furo. Qorshe kasta ayaa laga hirgeliyay gudaha magaalada Gaza. Xitaa sirdoonada qaar ee gobolka iyo Carabta waxaa lagu warramaya inay dadaal ay ku bixiyeen in mas'uuliyiinta xoogaga ugu sarreeya ay ku qanciyaan inay ka soo baxaan dhulka hoostiisa oo ay magangelyo ka heli doonaan qaar ka mid ah dowladaha gobolka. Inkastoo markii dambe madaxda qaar la ogaadayba inay bannaanka joogaan, sida Shahiid Yaxya Sinwar oo isagoo dagaalamaya goob aan laga filanaynin lagu arkay dhinaca iyo Rafax. Madaxda halka ay joogaan waa la garan laayahay. Goobta lagu qarinayo dadka maxaabiista muddo 2 sana ah waa la keeni laayahay ilaa iminka. Taasina waxay keentay marka in awooddii odin la isugu geeyo magaalada Gaza, la isweydiiyo sidee sirdoon intaan la eg loo dhisay, sidee shacabka iyo xoogaga iskacabinta loo kala furi laayahay, sidee ayaa sidoo kalena xoogaga dhexdooda loo kala dhantaali laayahay oo ay weli ugu dhiiran yihiin inay ka dagaalamaan gudaha magaalada Gaza, iyada oo dhibaatada intaas la eg loo geystay, wax kastaana lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale la isweydiiyey marka haddii mashaariic kala duwan laga fuliyo gudaha magaalada Gaza oo dadkii gargaarka soo doonanaya sirdoon qaarkood laga dhigay, kooxo kala duwan laga aasaasay gudaha magaalada Gaza, haddii la burburiyo guud ahaan magaaladii Gaza oo la ogaan laayahay halkay xubnahan ay ku sugan yihiin, arrintaas oo idil waxaa ka dambeeya, baa la yidhi, sirdoon iyo isku xirnaan. Marka waxaa aqris lagu hayaa sirdoonka xoogaga iskacaabinta Xamaas sida uu dhisan yahay iyo sida ay isugu xiran yihiin xubnaha xoogaga iskacaabinta, oo dalal badan bay hadda doonayaan inay khibradaas ay ka faa'iidaystaan saraakiil sare. Waana sababta la leeyahay ama loogu soo jeedinayo xoogaga in meel ka baxsan magaalada Gaza ay ku noolaadaan.
Imise farsamo ayaa la adeegsaday tan iyo bilowgii dagaalka? Waxaa dadka shacabka ah ee gudaha magaalada Gaza qaarkood la sheegay in lagu qanciyey inay dhaqaalo badan heli doonaan. Waa la gaajaysiiyey si uu qofka ugu dambeyn ugu qasbanaado inuu yani si uu wax un u helo uu u fuliyo waxa ay doonayaan dowladaha kale ee reer galbeedka. Qalab kasta oo lagu dhegeysan karayo codka iyo jabaqda dhaqdhaqaaqa xubnaha dhulka hoostiisa ku jira, wax kasta waa la geeyey gudaha magaalada Gaza. Waxaana lagu warramaya taasi in ay qalqal weli ay ku hayso sirdoonada gobolka, kuwa Carabta iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka. Waxaa ilaa iminka la garan layaa sidoo kale, maadaama magaaladii dhulka la dhigay oo ay baaba'san tahay, halkee ayay ka soo baxayaan xubnaha xoogaga iska cabinta ee dagaalamaya? Sidee ayayna sirdoon ahaan ay weli awood ugu yeesheen inay helaan macluumaad rasmi ah, iyagoo oo mararka qaarkii aad arki karayso iyagoo u daatay saldhigyada iyo xarumaha ay ciidamada Israa'iil ay ka samaysteen gudaha magaalada Gaza? Taasina waxay keentay inay daal badan ay dareemaan ciidamada Israa'iil, qaarkoodna ay yidhahdaan magaalada Gaza mar kale kuma laabanayno. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay in cunqabatayntii laga qaaday dowladda Syria. Wuxuu yidhi fursad ayaan siinaynaa ay dib ugu soo kabtaan, laakiin fursadda dhinaca kale waxaa barbar soconaya in Israa'iil la heshiin doonaan wixii hadda ka dambeeya. Wuxuu yidhi Iran sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan fursad siino, waa dad geesiyaala, waa dad yani adkaysi badan, waa dad maxaa la yidhahdaa aad u wanaagsan buu yidhi. Saaxiibo badan ayaan leeyahay oo ku sugan buu yidhi Washington ama dalka Maraykanka jooga, cunaqabatayn ayaa muddo saaran, marka aan fursad siino. Fursaddaasi marka maxay tahay oo cunaqabataynta Iran looga qaadayo? Ma kula tahay in la doonayo mar kale inay Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed la samayso oo ay awooddii iyo wixii ay lahayd sida Lubnaan iyo Syria dalal maarar kasta oo laga adeegan karayo oo kale laga dhigo? Arrinta cunaqabataynta laga qaaday dowladda Syria waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Trump si cad ugu sheegay in dowladda Bariga Dhexe ku yaalla ay ka codsadeen oo jilbaha ay qabsadeen oo yidhahdeen bal arrintan dhinac kale aan u dhigno, waa dowladaha Carabta iyo Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Axmed Al-Sharac, madaxweynaha dowladda Syriana, waxa uu marka go'aankan uu ku dhawaaqayo Trump uu ku sugan yahayba magaalada Abu Dhabi oo dalkiisu tagay Imaaraadka Carabta.